Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen inaad kala socotaan qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer isagu muxuu ka yiri kulanka adag ee derby Manchester oo iyagu caawa ciyaari doonaan, shaxdiisa oo isagu laga yaabo inuu bedel ku sameeyo. Guardiola uu isagu u jawaabay Solskjaersna muxuu ka yiri kulanka derby Manchester, golihii la kala gaaray iyo sanadihii ugu dambeeyay oo City iyadu iska haysato misna iska gumaysato Man United, natiijooyinkii ugu waaweynaa ee United looga adkaaday ayaa sidoo kale idinku soo gudbin doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo iyadu bayaan rasmi ah kasoo saartay dhaawaca xidig kamid a safkeeda, iyo xiriirka kubadda cagta Spain oo qorsheynaya in la caleemo saaro kooxda kubadda cagta Barcelona maalinimada Sabtida ah. Coutinho oo isagu ka wareegistiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagoo ku xirnaan doonta xiriirka kubadda cagta FIFA, iyo Arsenal oo heshiiskii ugu horeeyay xilciyaareedka soo gabagabaysay. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka Saake Maxaa Cusub ayaad ku daawanaysaan, anigoo Cabduqaadir Qeyska. Meel kastoo aad joogtaan aroorya wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer, ninka u dhashay wadanka Norway ee haatan layliya kooxda Shayaatiinul Xumur, ayaa isagu waxaa la filayaa in qeyb kamid a xidigihiisa uu isagu nasiyo, gaar ahaan kuwii ka hortagay kooxda kubadda cagta Everton ee kula soo ciyaaray garoonka Goodison Park, markaasuu guuldarro xanuun badan dhabarka loo soo saaray. Shayaatiinul Xumur ayaa markaasi 4 gool looga soo adkaaday, iyadoona magaalada Liverpool markii ay booqatay guuldarro xanuun badan lagu soo sagootiyey. Naadiga jamaahiirta iyo weliba dhammaan xidigihii hore ayaa ah guuldaradaasi waxay ku micneeyeen mid aan marna loo dulqaadan karin. Tababarihii hore Molodi oo isagoo Sky Sport la hadlayay ayaa isagu wuxuu yidhi guuldaradaasi waxay ahayd mid wax badan iyagu aanu ka baran doono, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu sheegay in kooxdaasi aan marna la daawan doonin, islamarkaana isla tii aan marna la arki doonin, ay jiri doonaan cawaaqib, ayuu yidhi. Waxaa jiri doona fursado ayaanu haysanaa, shax ayaanu lahayn kulankii Everton, sidoo kale tan Cityna shax kale ayaa sidoo kale la iman doonaa, ayuu yidhi. Waxaanu eegi doonaa go-aanada ugu dambeyn aan qaato, ayuu yidhi. Waxaa la filayaa Scott McTominay oo isagu in uu kooxda kubadda cagta Manchester United dib ugu soo laabto shaxdeeda, isagoo sidoo kale qadka dhexe xidiga dhowra ku matali doona. Waxaa sidoo kale la filayaa Dalot ama Ashley Young sidoo kale inuu kamid noqdo. Sidoo kale waxaa la filayaa xidigo dhowra iyaguna safka inay kusoo bilowdaan, halka kuwo kale lana sii doono. Caawa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee City kulan kamid ah horyaalka wadankaasi Ingiriiska, halka kulankaasi uu go-aamin doona cidda ku guuleysan doonta horyaalka wadankaasi EPL-ka England ee Liverpool ama Manchester City, iyadoona sidoo kale la kala ogaan doono haddii Manchester United raje ay ka leedahay usoo bixidda horyaalka Champions League xilciyaareedka dambe. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa isaguna wuxuu ka hadlay sida uu arko kulanka adag ee derby Manchester iyo weliba kulankaasi muhiimka. Sky Blues ayaa waxay u Martin doontaa koox culus oo Manchester United la yidhaahdo, garoonka Old Trafford ayayna tegi doontaa. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid hore u baaqday. Cushaaqda kubadda cagta Ingiriiska ayaa waxay daawan doonaan kulan xiisa badan, kaas oo isagu ah derby Manchester, waxaana la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United inay u dagaalami Doonto sidii iyadoo iga adkaan lahayd Pep Guardiola, halka Guardiola iyo safkiisu iyaguna ay u dagaali doonaan sidii kooxda kubadda cagta United ay ugu durdurin lahaayeen, islamarkaana horyaalka halka ugu sarreysa ay ka fadhiisan lahaayeen. Solskjaer ayaa isagu hore wuxuu u sheegay in nadiga kubadda cagta City laacibiinteedu iyagu inta badan ay qaladaad ay galaan, islamarkaana mar waliba oo kubadaha counter attack aad ku heshid inay ku joojiyaan qaladaad ay sameynayaan inta badan, kuwaasoo jug iyo inta badan ku haya, sida in xidiga lugaha ay ka taabtaan iyo anqowga iyo wixii lamid a. Laakiin tababaraha wadankaasi Spain u dhashay ee Barcelona hore usoo leeliya ayaa wuxuu yidhi: "Haddii sidaasi ay tahay, kubadda maxaan u haysana 65% ama 70?" ayuu yidhi. "Taasi kama dhigna in anagu aanu sidaasi sameyna," ayuu yidhi. "Anigu ma jecli koox sidaasi sameynayso, kooxdeedana sidaasi kuma dhisna," ayuu yidhi. "Taasina sax maaha," ayuu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester ayaa sidoo kale isaguna wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana u dagaalami doono kulankan sidii kooxdiisa uga adkaan lahaa. Geesta kale, Guardiola isaguna wuxuu sheegay in iyaguna ay dadaali doonaan, islamarkaana bandhig cajiib ay rajeynayaan inay la yimaadaan. Haddaba sanadihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta City ayaa waxay iska haysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa jirta guuldarro xanuun badan, inkastoo Manchester United iyaduna ay adkaanaysay mararka qaarkii, laakiin waxaa jirtay guuldarooyin aada iyo aada u waaweynaa oo kuwa oo iyagu 10kii sana ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta City aad moodo in iyagu kasoo ronaanaysay, islamarkaana ka adkaanaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Nadiga kubadda cagta Man United ayaa u martisoori doontaa garoonkeeda kooxda kubadda cagta City oo dagaal adag uu ka dhexeeyo, iyadoona la ogyahay kulamo xiiso badan labada naadi inuu dhex maray. Waxaa la xasuusan yahay naadiga kubadda cagta Manchester United in looga adkaaday 6 gool iyo gool. Mana aha cushaaqda kooxda kubadda cagta United mid ay hilmaami karaan guuldaradaasi, waxaana taasi ay kasoo gaartay Citizens markaas oo garoonka Old Trafford lix gool lagu duugay. Ciyaartaas waxay ahayd mid layaab lahayd, waxaana kooxda leylinayay Sir Alex Ferguson, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninka ayaa sidoo kale waxay ahayd mid uu ciyaartaasi si weyn u dabaaldegay xidiga caanka Mario Balotelli, waqtigaas u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee City. Waqtigaasna waxay ahayd sanadkii 2010, 2011, waxaana leylinaya kooxda City tababare Robert Mancini. Sidoo kale waxaa jirtay City 4 gool iyo gool iyaduna looga adkaaday oo kooxda kubadda cagta ee United iyadu ay uga adkaadeen, waxaana muujinaysaa sanadihii ugu dambeeyay in City iyadu guuldarooyinka goolasha faraha badan iyagu ay ku roonaayeen. Itixaad ciyaar ka dhacday 2014, 2013kii, ciyaar xiiso badnayd oo kooxda kubadda cagta Citizens waxay uga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee United 4 gool iyo gool. Waxaa leylinaya tababare David Moyes. Kooxda kubadda cagta City ayaa goolashaasi waxay u kala yimaadeen Sergio Aguero laba gool ah, Yaya Toure iyo weliba Samir Nasri, kuwaas oo min gool dhaliya, halka Wayne Rooney uu isaguna goolka keliya keliya United ay ka heshay. Sidoo kale isla ciyaareedkaasi soo laabashadiisa ama lugtii labaad ayaa 3-0 kooxda kubadda cagta ee City iyadoo ay ku adkaatay. Manchester City ayaa mar kale kooxda kubadda cagta United iyadoo garoonkeeda Old Trafford iyo jamaahiirteedu waxay ku xasuuqday, iyadoona la ogyahay lixda dhibcood xilciyaareedkaasi inay ka qaateen. Edin Dzeko ayaa isagu laba gool ka dhaliyay xilciyaare maalintaasi. Sidoo kale Yaya Toure ayaa isagu goolka saddexaad dhaliyay, iyadoo sidoo kale la ogyahay ciyaartaas inay ahayd mid xiisa badan. Sidoo kale City ayaa xilciyaareedkan lugtiisa hore 3 gool iyo gool uga adkaatay kooxda Shayaatiinul Xumur, iyadoona sidoo kale rajabeel ay dareemeen markaasi kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur. 3 gool iyo gool ay ciyaarta Itixaad ka dhacday. Waqtigaasi waxaa leelinayay kooxda kubadda cagta United, Jose Mourinho ayaa leelinayay ka hor inta uusan loo dhiibin kooxda macalin Solskjaer, kaasoo isaga kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo sabab u ahayd in laga qaado xilka Jose Mourinho marka ay 3 gool iyo gool uga adkaatay. United iyo xaaladeedu xiliyadii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid iyadu iska galabgalab ahayd marka la fiiriyo bandhigyada ay la imaaneysay, sababo ku aadan tan iyo markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta United macalin Sir Alex Ferguson, kooxdu heerkoodu ama heerkii laga rabay marna ma ay hiigsaninin. Haddii aanu eegno warar kale, naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa war rasmi ay kasoo saartay laacibkeeda Callum Hudson oo isagu safkeeda ka tirsan. Xidigan ayaa dhaawaca soo gaaray kulankii Burnley iyadoo la ciyaarayeen. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadoo Burnley 2 gool iyo gool la dhaaf weyday kulan ka tirsanaa horyaalka wadanka Ingiriiska. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay xidigan inuu muddo garoomada ka maqnaan doono. Odi ayaa isagu ciyaartaasi waxa uu ahaa mid aan kamilan, islamarkaana ciyaarta laga saaray. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in ninkan baaris uu maray, islamarkaana lagu ogaaday xidigan dhaawaciisu heerka uu gaarsiisan yahay. 18 jirkan ayaa la sheegay in isagu qaliin u baahan yahay, islamarkaana qaliin uu mari doono. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in xilciyaareedkiisa Chelsea ninkan uu gebi ahaanba uu soo gabagaboobay, islamarkaana uusan kala qeybgeli karin kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulamo kale.
Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in iyadu dhowaan la caleema saari doono, gaar ahaan kulanka soo aadan. Blaugrana ayaa habeenkii xalay 2 gool iyo waxba kaga adkaatay kulamada 34aad ee horyaalka wadanka Spain naadiga Deportivo Alaves. Atletico Madrid ayaa la sugayaa haddii iyadu guul dareysato markay la ciyaareyso Valencia, iyadoo ay sidaas ay noqon doonto caawa mid lagu caleema saaro kooxda kubadda cagta Barcelona, sidaasna ay ugu guuleysanaysaa natiijada. Laakiin Barcelona waxaa la sheegayaa haddii ay adkaato kooxda kubadda cagta ee Blaugrana markay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Levante kulanka 35aad ee kulamada horyaalka wadankaasi La Liga, iyadoona idaacadda Cadena Ser ayaa waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta Blaugrana xiriirka ay u go-aamiyeen in maalnimada Sabtida si rasmiya koobka loo guddoonsiin doono, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa labada dhinacba nadiga kubadda cagta Barcelona keliya haddii ay adkaato iyadoo farta laga saari doono. Xiriirka ayaa waxay ku waramayaan in la go-aansaday in la saaro islamarkaana la siiyo toddobaadka soo aadan nadiga kubadda cagta ee Atletico haddii iyadu ay guuldareysato Valencia, laakiin Barcelona haddii ay ka adkaato Levante farta ayaa laga saari doonaa kulankaasi, xitaa Atletico haddii iyadu aan laga adkaanin. Geesta kale, jaridada Sport ayaa waxay ku waramaysaa mustaqbalka xidiga caanka ee Philippe Coutinho, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay xidigan si weyn loola xiriirinayay kooxa dhowr oo Manchester United iyo nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba kooxda Chelsea. Laakiin ninkan ayaa wararkiisa waxay sii xoogeysanayaan. Sport oo Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa ninkan dabaaldegiisa uu ku sameeyay, gaar ahaan dabaaldega taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana kulankii Manchester United, markaasoo dhagaha fureystay jamaahiirtan hortagay, inay ka dhigan tahay xidigan in aysan gebi ahaanba aan uusan mahadin doonin falkaasi, islamarkaana sabab uu noqon karo in gebi ahaanba uu isaga baxo garoonka Camp Nou Stadium. Jirada ayaa ku waramaysa Chelsea inay dooneyso xidigan inay la wareegto, islamarkaana Coutinho safkeeda ay kusoo biiriso. Eden Hazard ayaa kamid ah xidigaha ka tegi doona kooxda kubadda cagta Chelsea, islamarkaana ku biiri doona Malaki, waxaana la filayaa xidigan isagu in uu isagu booskaasi u bedelo. Laakiin Chelsea ayaa waxay tahay caqabada ugu weyn in iyagu ganaax ay ka haystaan xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA. Barcelona ilaa haddan war rasmiga kama soo saarin ninkan mustaqbalkiisa, islamarkaana wararkaas sheegaya iyo dooda xidigan iyo weliba jamaahiirta dhex taalla. Mustaqbalka Coutinho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan gacanta ugu jira xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA. Haddii laga dulqaado caqabada ama ciqaabta dul saaran kooxda kubadda cagta Chelsea, waxay keeni doontaa Chelsea inay lacago fara badan ninkan ku iibsato, islamarkaana dalab ay ka gudbiso. Coutinho ayaa waxaa lala xiriirinaya kooxo waaweyn oo Manchester United iyo weliba kooxo kale, kuwaas oo Premier League ka ciyaara, waxaana la filayaa xidigan hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxaana xidigan uu kusoo biray Blaugrana sanadkii 2018 markii uu ka tegay nadiga kubadda cagta Liverpool, kaasoo gadood dheer kadib ugu dambeyn u ogolaatay inuu ku biiro safka Blaugrana. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay soo gabagabaysay heshiisyadeeda ugu horeeyay suuqa kala iibsiga. Jariirada Metro ee wadanka Ingiriiska ayaa waxaa ku waramaysaa in heshiis u dhashay wadanka Brazil iyadoo sidaas ay ula soo wareegtay xidigan caanka ee lala heshiiyey ayaa waxaa lagu magacaabaa Gabriel Martinelli. Xidigan Ituano ayaa naadi la yiraahdo u ciyaara. Waxaa la tilmaamayaa naadiga madaafiicdu xidigan muddo inay raadinayeen, islamarkaana xidig da-yar uu yahay, islamarkaana dhowaan uu isagu kamid yahay xidigaha si weyn loogu jeclaaday, islamarkaana halkaasi ka caanbaxay. Naadiga Ingiriiska ka dhisan ayaa heshiis la gaartay xidigaasi dambeedka midig, waxaana lagu soo waramayaa da-diisu inay tahay 17 sano, iyadoona la filayo dhammaad xilciyaareedka inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan ayaa waxaa la filayaa in isagu garoonka Imaaraat uu yimaado bisha Juun, iyadoona xidiga markaasi gaari doona 18 sano. Laacibkan ayaa waxaa doonaya naadiyo dhowra sida Barcelona, naadiga kale ee Real Madrid iyo weliba naadi kale oo ka dhisan Yurub. Guud ahaan barnaamijkana saakay maxaa cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaamun min Allahi calaykum.